Inaan anoo ku hadlaya magaca Hope Institute aan u mahad celiyo dhowr jiho. Jihada koowaad ee guddoomiye Ibrahim ama Ibrahim Dheere ama Ibrahim Dheere, labada lahjadood ee Soomaalida, oo runtii naga aqbalay inuu ina siiyo casharkan qiimiga badan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhinacoo kale odayaasha ina kala soo qayb galay, Ustaad Dayib iyo Qoraa Xasan, oo ayana ina soo sharfay, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Jamhuurkan wejigoodu iftiimaya aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan dib u dhigtay oo aan rabaa inaan mahadcelintooda aada u xoojiyo laba xarumood oo runtii la-aantood barnaamijkan uusan qabsoomeyn. Waa Awjaamac Cumar Ciise xaruntiisa oo uu runtii naf iyo maalba uu geliyey shaqadan, mase Darwiish magaca uu iska dhacay, waana ku qancinayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhinaca kale xaruntan aynu programka ku qabsanay aadka u quruxda badan, Agent of Peace, oo Ustaad Maxamed uu hogaamiye u yahay, oo ayana dee guri baynu helnay, la-aantiis waxba inooma qabsoomeenba. Marka juhdigii uu Darwiish bixiyey ayuu ku wuxuu noqday garoonkii aynu degnay buu noqday, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xaruntan aan gacanta ku hayno, insha Allahu tacaala, waxaa oday noo ah oo shaqeeya tiimkayga dhalinyarada ah, Ustaad Khaalid. Ninkaas wuu isyaraynayaa, waa double degree, waa master, waa nin aqoon-yahana oo Carab iyo qoladeennan luqadaha ajanabiga ama Ingiriiska wax ku barta labadaba lasoo dhaqmay. Marka waa laba, anu tiimka Carabiga ahay, isagoo labadiiba waa wata. Runtii waxaan rajeynaynaa inuu wax badan inuu kusoo kordhin doono. Rag waaweyn oo odayaal ah oo guddoomiye Ibraahim ka mid yahay oo aada miisaan culus ugu leh ayaa member ka ah. Waxaan rajeynaynaa in shaqooyinka noocan ah iyo kulamada noocan ah iyo seminaaro toosihiba, insha Allahu tacala, oo waaweyn oo si weyn looga soo baaraan degay inaanu dhowaan aanu isa soo raaraacin doono. Yani ilaawin waxa yaan layna ka dansanay qolada saxaafadda Caduun TV iyo Nagaa TV waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baynu umahadsan yihiin. Intaas marka aan idhaahdo kadib waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan u yeedhayaa nin gurigiisa horta mar hadduu joogo dee albaabka isagaa xidha, soo saas maaha? Ustaad Maxamed baan soo dhaweynaya. Tafadal ustaad.